Iyo ra-iisul wasaare jamhuuriyaddii oo dhan inta isdagaashay ay u xil saaratay doorasho iyo amnigeed leh, maya, shaqadii ra-iisul wasaaraha u noqonaya, aniga tii ra-iisul wasaarahan rabaa inaan qabto, doorashooyinka waxyar ha ii yara kaadiyeen. Iyo dad inta kala qaybsamay si indhala-aana u kala taageersan, maamullo raba inay dowlado noqdaan. Adduunka kamay dhicin dowlado la leeyahay dowladaha xubnaha ka ah dowlad heblo, adduunka kama dhacdo. Kenya deris nala ah, Etoobiya deris nala ah, Jabuuti baa deris nala ah, kama jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Subxaana Allah, boqorka muxuu keligii koonka u leeyahay inaan laba qof lagu xukumi karin? Nebi kasta uu soo diro ilaa Muusa calayhi salaam oo yidhi: Ilaahayow, keligay fariin ma qaadi karo, walaalkay igu daro nebi iiga dhig maahee. Nebi kasta keligii buu ahaa. Annaga toddoba madaxweyne, sideed madaxweyne xaggee ka keennay? Ma qur-aankaana yidhi saasaa fiican? Ma xadiidka? Xaggee ka keennay toddoba iyo sideed madaxweyne? Waad garanaysaan marka qofka Soomaaliga ah kuwooda dunta leh marka laga yimaado kuwa kaleo iska caadiga, in qofka dhugtiisii dhinacan lagu hayo oo qofku iska soo taagan yahay isagoo qalfoof ah. Marka qof maamul ah wax ka sheegtid ama aad damacd inaad saxdid, ree hebelaa u socotaa iyo maamul hebel. Xukuumadda haddaa wax ka sheegtid oo qaarkeed xataa aanay reer shaqo ku lahayn, koox baad u socotaa gaaro dalkaasa lahayd. Waxaa looga bixi karaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Allana wuxuuna leeyahay subxaana fi suurati Albaqara 186: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Rushdigaas inaan helnay u badan tahay. Fariintan ha layga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la aado. Soomaaliya aan isku tashanno, Ilaahay aan aadno. Xalane waxa joogaa iyo beel caalam waxba nooguma maqna, ilaa waxay rabi lahayn 91 iyo ka daran intaan u noqonno inay dib noo heshiisiyaan oo ay mashaariic horle nagu soo qaataan. 31 sano oo cimriyadeenna intii ugu macaanka badnayd, ugu fursadda badnayd baa waxa lagu khasaariyey dib u heshiisiin. Weli waa naloo ciil qabaa. Annagana caqligeenni wuxuu noqday inaan kabaqaad noqonno oo aan la kooxaysanno oo dad dalkan indhihiisiisoo ah ay maanta waraaqo u qorayaan qaramada ku socota, Qaramada Midoobey ku socota, safaarad hebel ku socota, dal hebel ku socota. Yaa la dacweynaya? Dalkaaga iyo dadkaaga, dalkaaga iyo dadkaaga dacweynaysa. So markaan hoolka bannaanka uga baxna laleeyahay haddii waa quman yihiin, maxaa la samaynaya? Yaa quman? 31 sano oo kale in haddana dib u noqonaa ku qumanaya waa maya. Fariinta labaad oo kooban